Runtii maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan xarigga looga jaraayo dib u dhiska waddadii Baar Ayaan iyo Danjirka Dahsoon aad ayay noo farxad gelinaysaa, waxayna qayb ka tahay dhismooyinka ka socda dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir. Waxaad ogtihiin waddooyin badan oo laamiye ah oo burburay, oo burburkii dagaaladii sokeeye ku burburay, in dib loo dhisay. Waxaad ogtihiin kuwo kaloo hadda gacanta lagu hayo inay jiraan. Inta kale oo soo hartana ayadana waa la dhisi doonaa. Waxaan gaari doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan waddooyinka oo noo dhisan, magaalada oo dhisan, haddii Alla idmo. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada laamigan wadaaga ee Yaaqshiid iyo Wardhiigley ama Warta Nabadda, waxaan idinkaga mahad celinayaa doorka muuqda oo aad ka qaadateen dhismaha waddadan iyo nadaafaddeeda. Runtii bilicda iyo nadaafaddu waa xaggiinna. Sababtaan u leeyahay waxay tahay bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa horumar gaari kara. Bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa keeni kara horumar. Haddii bulshadu ay meel fadhido oo ay dowladda sugto, doorkii bulshadu waa maqan yahay. Hadday bulshadu is-abaabusho oo ay yidhaahdaan waxbaan qabanaynaana, waxaa meeshaas ka maqnaanaya doorka dowladda. Sidaa darteed doorka dowladda lagu daray doorka bulshada ayaa soo celin kara dibudhiska iyo bilicda magaaladan. Haddaba walaalayaal, dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynaynaa dhismaha iyo dib u soo noolaynta magaaladan Muqdisho ee aan ku wada noolnahay. Doorka bulshadu marka wuxuu noqonayaa nadaafadda iyo bilicda. Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, dibudhiska iyo amniguna waa xaggeenna. Halkudhegeennu muxuu noqonayaa marka? Si fiican ma ii maqshiin? Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, iyo in la shido meesha la dhisay ee sidaan oo kale laga dhigay waa inay dhalaalaysaa, waa inay dhalaashaa, waa in nalalkeedu ay shidan yihiin, waa in nadaafadeedu ay hay tahay, si heer sara ay tahay. Annagu markaas waxaan ku dhiiranaynaa meel kasta in aan dhisno oo aan nadiif ka dhigno ayaan ku dhiiranaynaa, haddii aan leedmo. Marka halkudhigeennu marka muxuu yahay? Waa bulsho nabada iyo beled nadiif ah.